Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin. Go'aankaad qaadatana ha ka shalaan. Haddii aad berito ha liiga raali ahaado inta kaamira soo qabsatod fariisato, ha liiga raali ahaadana aad video ula soo hor imaado bulshada, waxaan ku leeyahay hadda ka fiirso waxaad falayso. Dayax Films oo raaligareen buuxa ka bixiyey hadalkii laga sii daayey YouTube channelkiisa, iyo Dayax oo halkaa kasii qarxiyey dagaal u dhexeeya asiga iyo Diriisla Cabdi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yar kuu furo, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkii ayaamahan baraha bulshada socday ee fanaanadii fanka isaga baxday Xamdi Queen, oo warbixin xasaasiya oo sababtay inay Xamdi Queen xanaaqdo, karto, kululaato kalifay, laga sii deeyey YouTube-ka la yidhahdo Dayax Films. Kadib waxaa reactiono badan ka bixiyey YouTube-leeda Soomaaliyeed kuwoodii kala duwan, qofba si buu u dhigay hadalka Xamdi Queen. Balse maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa Dayax Films oo raaligelin ka bixiyey arrinka. Balse halkudhig Tiiti Cadde uu leeyahay ayaa jirta oo ah: ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalayn. Haddii aad berito raaligareyn lasoo fadhiisan doonto, hadda waxaad falayso ka fiirso. Taas halkudhig aan dhowr jeer ka baahiyo ama mar walba aan YouTube-keyga ka baahiyo ayay tahay. Muhiim maahan qof in aad sharafkiisii iyo sumcaddiisii ku galgalato, kadibna aad haddana soo fadhiisato mar kale 10 daqiiqo raaligarin bixiso. Ma ahmiyad ama muhiimad ma lahan. Waxaa muhiimsan in marka hore aad ka fiirsato waxa aad falayso ama waxa aad baahinayso. Waxaad tahay YouTube, waxaad tahay weriye, waxaad tahay qof ku shaqaysto hadalkiisa. Waxaa loo baahan yahay in mar walba aad ilaaliso bulshada dhexdeeda waxa aad ka samaynayso. Marka Dayax Films ayaa wuxuu keenay ayaan dhaweed warbixin ama xog, siduu asiga sheegay oo ku saleysan xaqiiqda, in Xamdi Queen fanka ninkii ay dartii ugu baxday uu kaga baxay arrinkii ay ku heshiiyeen ee guurka. Xamdi Queen arrinkaa way kasoo falcelisay, weliba si aad ah iyadoo u caraysan. Baraha bulshada ayuuna qabsaday videogaas. Maantase Dayax wuu soo jawaabay. Wuxuu yidhi: si kastee aato, fariimo badan baa la iiga soo diray geyga Soomaaliya, gaar ahaan, ayuu yidhi, magaalada Muqdisho. Weliba magaalada Muqdisho aad ayuu u ammaanay oo wuxuu yidhi dad baa waxay ay iska necab Muqdisho, balse dad wan wanaagsanaa joogo. Waa runtaa Dayax, taas waa kugu taageersanaya. Muqdisho dad wan wanaagsan ayaa joogo kana yimaada. Okay, wuxuu yidhi iimaylo, fariimo, mesijo ayaa ii soo wada dhacay. Dhammaantood waxay ku galgalanayeen ama ay istaagayeen mar kasto sax iyo qalad. In gabar wax laga sheegaa sax ma ahan. Waayadii hore ama zamankii hore in gabar wax laga sheegaa qalad inay ahayd aniga waan aaminsanahay, balse zamankaa haddala joogo in gabar wax laga sheego waan aaminsanahay inay sax tahay. Sababta aan u kala dhahayaan waxay tahay, zamankii hore gabdhaha Soomaaliyeed kuwa asturan, guryahooda iyo suuqyada adeega iyo madrasada ku eg ayay ahaayeen. Balse hadda gabdhaha Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa mujtamaca caalamka la jaan qaada, weliba kuwa reer galbeedka, qaladaad badanna baraha bulshada la yimaada. Marka sidaa darteed gabar kasta oo qalad gasha in qaladkeedii la tusiyo, wax loo sheego, ceeb maahan oo cay ma ahan. Laakiin gabar asturan oo gurigeed fadhisa in ceebteeda la raadiyo ama xog ninkeeda iyo ayada siday isku qabaan ama ay u kala tagaan la raadiyo, la baaro, taas qalad ayaan u arkaa.
Marka Dayax isku soo duub wuxuu yidhi waxaa iga imaadeen fariimo meelo kala duwan, qof walbana oo fankeyga ama dadka igu xiran ka mid ah waxay kor istaagayeen in gabar wax aad ka sheegtaaba khalad ahayd. Marka wuxuu yidhi walaashay waa raaligareynaa, walaashay ahayd ahaan jirtay ahaana doontaa inaan iga raali ahaato, raaligelin buuxdo camaamadeedan saare ayuu yidhi. Laakiinse isla fideogaas raaligelinta ah iyo kilibkaas Dayax wuxuu kusii abuuray xasrad kale iyo dagaal kale oo ka dhex qarxa baraha bulshada ama youtubeleyda dhexdooda. Maxay tahay dagaalkaas? Dayax markii uu raaligareyntii dhammaystay oo Xamdi Kuwiin raaligareeyey oo dhahay dadka igu xiran ee aniga daawadana oo ay Xamdi Kuwiin dhibaateysayna aniga ha iga raali noqdaan oo darteeda wax loo gaarsiiyey, aniguna waxaan raaligareynaya ayuu yidhi Xamdi Kuwiin. Markii intaa marayso dadkii fariimaha khaldan usoo dirayna uu dhahay anigu cay meel daloolan iga geli mayso, run oo sax weeye. Qof kasta oo qof bini aadana without reason iska soo caaya oo ku soo gardarooda, caayda asigana meel ka geli mayso, qofkaasna dembi xag Allah loogu qoraa oo dembi kabaayiruu galaa. Qofkii uu soo caayanayana wuu u daneynaa, fideogaasoo u daawanayana wuu u faa'iideynaa, commentigaasna oo caayda uu kusoo qoraayo asigana mansab kuma helaayo, qofku uu soo caayayna meel kama galayso, asigana wuu ku dambaabaa. Marka taasna sidaasuu ka yiri, laakiin wuxuu meesha ka caddeeyey in youtubeleyda qaarkood ay asiga iyo Xamdi Kuwiin dhexdooda ka dhex shaqaysteen, taasna aysan ahayn munaasab in gabar iyo wiil walaalo ah dhexdooda laga kaluumaysto oo laga shaqaysto. Dad badan ayaa fariimihii soo diray ayuu yidhi. Dayax wuxuu ku yidhi waa lagu soo caayey, yaa isoo caayey YouTube hebel, YouTube hebel, YouTube hebel, intaanan ahayn anigu dembi baa iga soo raacaya ayuu yidhi daawashadooda. Weliba khaasatan ayuu yidhi kuwa qumaluudka ah ee aakhiriya adduunba cadaaban. Ilaan wuxuu yidhi Ilaahay na abuurtay raxmaanka ayaa wuxuu ugu goondiyey badda, waxaan haddaa dhaqdhaqaaqaaga ku ekeenay meesha anigu kugu talagalay oo aad soo xadgudubteed, waxaan kuu cadaabaa sida laba nin oo isku tagtay aan u cadaabi lahaa ayaan kuu cadaabaa ayuu yidhi. Marka kuwaas dembi ayaa iga soo gaaraya ayuu yidhi qoomaluudka ah in aan anigu arrinkoodii ka hadlo ama aan jawaab u bixiyo. Sida ka muuqata dadka uu ku tilmaamayo qoomaluud inay yihiin, anigu warka mar walba shaacan ka qaadaa, mugdi ma geliyo, dadka idaawadana jahwareer dheer oo baaritaana ma geliyo. Qofka aan haystana sida xaqiiqda ku salaysan ayaan u abbaaraa oo magaciisa iyo arrintiisa usoo bandhigaa. Dayax wuxuu markaasi weerar ku ahaa hadalkaa uu hawada u marinayo waa Dirisle Cabdi ninka la yiraahdo oo ah youtubelaha Soomaaliyeed, asigana ayuu hadalkaasi ku socday. Taasna waxay caddeen iyo daliil u tahay sawirka uu isticmaalay waxaa iska lahaa Xamdi Kuwiin iyo Dirisle. Ilan Xamdi Kuwiin wuu raaligareeyey, Dirislena qoolmaluud waayuu yiri. Marka sidaas ayaa waxaan ku caddeynaa Dayax inuu weerar cad ku yahay Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi qoolmaluud ma yahay mise ma ahan? Taas Allahu aclam. Balse mar walba inuu waxaan anigu arkaa Tiiti Cadde ahaan mar walba inuu baahiyo fiidiyowyada dadka hadda uu Dayax sheegay ah ee qoomaluudka ayuu mar walbo channelkiisii reaction uu ka bixiyaa, sida ninkii lugaha ninka u riixriixayay, sida ninkii la oran jiray Fuaad Blue Make Up. Mar kasta oo ay video clip ay soo dhigaan baraha bulshada, waa youtubelaha Soomaaliyeed ee ugu caansan ee inta badan dadkaasi qoomaluudka ah ee Dayax uu sheegay lagu xayeysiiyey channelka.
Ummadda intaa la eg ee 60,000 iyo 100,000na la tusiyo si fisqiga uu usii faafo. Marka sidaa darteed Dayax in uu yidhaahdo qowmaluud inaan u jawaabo ama aan ula hadlo sax ma aha. Aniga fikri ahaan waa ku raacsanahay dadka baahiya fiidiyooyada ay leeyihiin dadka noocaas oo kale ah waxaa loo xisaabaa inay yihiin qowmaluud, maxaa yeelay waxay taageerayaan, waxay baahinayaan, waxay ku fikiran yihiin dadka noocaasi u dhaqma. Sababtoo ah qof caddaystay in uu yahay qowmaluud, wax walbana afkiisa ka caddeynaya, dhaqamadiisa la yimid, in aad bulsho heerkaa la eg oo kugu xiran fiidiyooyadooda usoo bandhigto, taas waxaan leeyahay aniguna aan cod dheer ku leeyahay oo aan raaligareen u baahnayn dadka fiidiyooyada dadka Ilaahay iyo rasuulkii waddadii ka leexday ee noocaas ah fiidiyooyadooda reactionada ka bixiya, ayaguna waa la mithaal, waa la mid, waa qoomuluudyaal. Marka videogaana intaana kusoo gabagabeynaa, waan arki doonnaa Dayax iyo ninkaasna meeshay arrinkoodii saldhigato. Waan ogahay inuu soo jawaabi doono ninka videogaasi uu ku socday, uu soo hadli doono, sababtoo ah waa nin mar walbo jawaab bixiya. Okay, videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka hesho videoga, like saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Tani kulantideenna dambana ama video kan mid lamid intaan ku kulmeen, waa Tiiti Caddoo idin leh nabadgelyo.